Sida loo kala xaq badan yahay ayaanu jecelnahay inaan, ma arkayse, doodda aan u horumarino biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, inta aan warramayay dad fara badan ayaa soo wactamayay stuudiyaha. Marka insha Allahu tacaala doodda waanu furaynaa hadda, ma arkayse, macnihii walaalka ugu horreeya ayaa, ma arkayse, jaaniska siin doonaa haddii uu jawaabayo. Waxaa hadda jooga Jugjug, meeshaada joog Jugjug, idaacadda waa joogtaa, hadalkaagana furo, afkaaga macnihii soor keliya looma dhambalin, hadal.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida. Runtii lahamada homework baad noo dirtay. Haddaan hore u galo, horta maxaa keenay?
Telefoonka dhegta u dhawey, telefoonka dhegta u dhawey, soo dhow.
Horta Okay, horta maxaa keenay Mahad soo laabashadiisa iyo Gaarguurtay inuu Dhuusmareeb dib ugu noqdo? Marka labaan u sabaynaya: gabadhii yareed inuu aaday oo hoos ay meesha ka jirto laga qarinayo oo Mahad Salaad adeerka u ahaa. Midda kale, ama Xasan inuu meesha dhib ka soo gaaro ama inuu Qoorqoor dhib ka soo gaaro. Sababta tahay siyaasadda waa laba af leh. Labada dhinac haddaad aadidba waa khiyaano. Marba siyaasadda haddaa lagu yidhahdo waa khiyaano. One ilbirsia isku bedeli kartaa. Marka inuu Dhuusamareeb dhib dhaco, ama Xasanka naftiisa dhib uu soo gaaro ama Qoorqoor inuu dhib soo gaaro, haddii maanta uu soo gaarina bilooyinka soo socda in dhibkaas uu saameyn doonaan qaba. Haddii dagaal la galaayo, Xamar iridaheeda la taagan yahay. Dowlad maxaan u naqaanaa Xamar inay dagaalka ay ku bilowdo ilay waddada ay isku furto.
Waay.
Ciidamadaas maxaa soo bilaabaan kuwan
Raalli noqo. Marka Qoor Xasan Sheekh Qoorqoor wuxuu diidan yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii iyo Mahad Salaad ay yimaadaan Dhuusamareeb, yacni Mahad Salaad xataa in Qoorqoor keliya aanu dhibaatayn karin, Xasanka nafsadiisa inuu dili karo, markaas kadibna Qoorqoor mas'uuliyadda dusha loo saari karo. Taasaa xataa cabsideeda jirtaa miya?
Haa, sababta macnaha dhaqarta waxa waaye ninkan Masar uu kasoo jeedaa. Maadaama uu Masar kasoo jeedana waad dareemi kartaa, Suuratulbaqray ku jirtaa, ninkii adeerkiisa intuu dilay qoyskii kale u geeyey oo subahiina oohin asaga u bilaabay. Marka wax badan buu hayaa, sirdoon uu leeyahay Qoorqoor. Marka ama asaga baha ama Xasana meesha ku baha, marka taasuu ku hortagayay, taas waay. Midda kale haddaan soo galo amaamida qoorta la saarto, laba sabab ayaan u fiirinayaa Xasan uu u saaranaya. Al awalan, wuxuu koobiyeen hayaa Yasir Carafaadkii Falastiin, Allah u naxariisto. De kaasna ma gaaro, nin qadiyad leh buu ahaa. Marka midda kale labaad waxaa tiri amaamida qoorta la saarana, bil'aantan ku arkayay oo arooska markay aadan qoorta saaranaya. Taas haddaan wax kaaga yidhaahdo, bil'aanta waxa waaye labiska ay labisatay ka mid tahay. Waxay u saaraysaa waxay madaxa u saaraysa waxay tahay dhigaha ugu jira iyo katiinka in la arko. Haddii hataa macnaha ilaan fiican ay soo saarato, lugaha way banaysaa, mar kastay banaysaa si loo arko. Marka fan waaye. Marka Xasan talo ma hayo, wax copy ayuu meesha ku wadaa. Waxa inuusan dawlad ahaynna waxaad ku fahmaysaa, waxaa la rabaa gobolka Banaadir hadduu guddoomiyu yahay inuu afhaayeen yeesho, afhaayeenkii inuu hadlaa la rabaa. Wasaaradda gaashaandhig inay afhaayeen yeelato, afhaayeen inay hadashaa la rabaa. Xukuumadda markii mucaaradka hadlo, xukuumadda inay afhaayeen yeelato, afhaayeen inuu hadlaa la rabaa. Laakiin meesha mar horaan sheegay, haddana waa ku celina, waa kimbini. Kimbini hadduu shaqa uu ku siiyo, supervisor aad leedahay, meeshuu kuu diraad aadaysaa. Shiraa la qabtaa maanta, adiga hagga aad, maanta hagga aad. Marka wax dawlad shaqeeyo oo wasiiri shaqeeyo ma jira. Waxaa kaloo rabaa Soomaalida inaan u caddeeyo, Fiqi hadda wuxuu leeyahay Shabeellaha Dhexe waxbaan ku leenahay, meel waxbaan ku leenahay. Marka farna wuxuu ku taagay ninkii la dhahayay Koba ka Tukade, asagana dhul dada uu leeyahay waxbaan ku leenahay. Marka ma Koba ku Tukadaa tuug ah, ma asagaa tuug ah? Ma Koba ku Tukade meelaha uu ka taliya maa laga soo qayliyaa oo xaqdaro maa loogu soo qayliyaa? War Habar Gidibtii adi ah kasoo jeedaa qaylinaysa 24-ka saac. Marka waxaan dhihi lahaa asaga xaaraanuu sheegaya. War hadda lacagta uu qaadana ma halaalba? Marka Soomaalidu waxaan rabay inaan u sheego, War maanta dadka dowladnimada haaya, maalinkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, dowladnimadu waday, dadkan maxay ahaayeen? May dowladday ku tirsanaayeen? Hal nin oo dowladda ku tirsan kuma jiro. Dhammaan dadka ka soo horjeeday ahaayeen oo aaminsanaa in dalkan lagu dhaqo diinta Islaamka. War maanta meeshii ay joogaane ma diinta Islaamkii may ku dhaqmaan? Hataa wax u eg ma hayaan. Shalayna waa dadkii bambutuurka ahaa. Hal nin oo maalintii Cabdullaahi Yuusuf taladan haayay oo maanta oo wasiir ah ama ka soo jeedo ma lahan. Kulli waa bambutuuray ahay, waa ka soo jeedeen. Marka war dhiciska iskudhidhiibuu ku dhintaaye, shacabkii Soomaaliyeed iskudhidhiib buu u dhimanaya. Nimanka banaanka jira iyo nimanka gudaha joogaan wax iska kay dhaamaan ma lahan maanta. Hadday aawo halaag intuu u yimaado dhammaadaan, hataa Soomaali nafis ay u baxaysaa. Laakiin in nimankan liska qabto si tartiib tartiib ayna u soo galeen, sida ay u zuuliyaan si tartiib tartiib ayna u soo galeen. Qof kastoo islaamiyiin buu ku yimid oo islaamiyiin uu ka soo jeeday. Maalinta markuu leeyahay ninkan ma tukado, ninkan saamay, war salaaduu tukanaya intay ku taallaa? Kii aaway asaga oo qaali Shire soo wareejinaysa aaway? Nuurkii aaway intuu geeyey? Marka ti kale waxaan rabay ninka la yidhaahdo Mungab. Mungab waa nin contract la siiyey waay. Contract haddii la siiyeyna, lacagtii bar baa la siiyey, bar baa kaga dhiman. Inta kale uu ku helayna inuu naageeyo waa uu ku qasban yahay inuu hadalkii loo dhiibay yidhahda, sababta tahay shiid waay waddankii shaqa la siiyey, shaqadaasuu wadaa. Marka maanta hadalkuu asaga hadlay oo Mungaab uu maanta ka hadlayay iyo hadalkii Hamse hadlay markaa isu barbar dhigto, hal meel bay u socdaan. Hamsena wuxuu ammaanaya Gaarguurte, kalna wuxuu ammaanaya Gaarguurte. Waa isku meel waay. Waa dareemaysaa hal supervisor inay leeyihiin, hal meelna mitinka loogu soo wada qabsaday ama shirki loogu soo qabsaday. Marka aniga waxaan mar kasta aan la jiraa shacabka la dhaqraayo. War hadduusan shacabka bilooyinka soo socdan uu kici waayo waddankan, waxa waaye inuusan idna lahayn, idda iskalena ay isku hurdaysay noqonaysaa. Waayo Xasan qolo kiridita inay soo kici doontaan loo malayn aan Soomaali ahayn. Laakiin haddii Soomaalinimo jirto, Xasan in laga ritaa la rabaa. Oday waxaa arkaya oo lahaa Xasan hilwaanadiisaan nahay, runtan u sheegaynaa, ummaddan ka deg, ummaddan dhaaf. Oday lahaa arka, war ummaddan ka dego, ummaddan dhaaf maana Xasan gacmaha ka qabo oo raadka dowladnimadu tirtirayaaye. Habii haddii maanta ay isqaban waayaan, waxay imaanaysaa waddankan in laga rito dadka maanta haayaan. Qaab dowladna ma hayaan, qaab jabhadna ma hayaan. War sokeeyihii Abgaalkaa miidiyaha taagan, sokeeyihii Hawiyaha miidiyaha taagan. Markaasuu ku leeyahay Laascaanood baa nabad ka yeelaya. Laascaanood nabad kama yeeli karo. Midda kale, hadalkii Ciro ayaan daraadna waa sheegay, haddana waa sheegaya. Dowladda Somaliland dowladnimo waa helaysaa. Waxyaabaha uu Xasan faraha kula jiro waa wax loo diro waaye. Somalilandna dan bay ugu jirtaa Xasan inuu walwalaaqo gobolkaasi. Haduudahay soo qaadanaysaa, haduudaha Ingiriiska gooyey ayay soo qaadanaysaa. Haddii la rabo in Somaliland la qasbo, NFD iyo kililka shanaanta la soo qasbo. Haddii meesha loo dhaafo, ilaa iska haduuda yihiine, maxaa tan loo daba dhigtay? Marka xiro ira waxa waaye kuleel i qabo midba kama hayso. Asaga wuu leeyahay annagaa naga tirsay, waana runtiisii. Hadday maanta oo dowladnimo ay helaan, way ku qasban yihiin Somaliland inay meesha ay raacaan Laascaanood. Haddii ay raaci waayaanna, maartaa geynayso ama dantaa geynayso. Marka aniga intaasaan ka soo koobi lahaa haddaadan su'aal ii qabin.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Mudug inuu ku soo daruu rabaa qaybta Puntland, Dhuusamareeb inuu keeno iyo Garacad. Taa ma ku guulaysan karaa?
Horta Xasan ma rabo inuu wax hagaajiyona ma rabo, inuu wax hagaajina ma rabo. Xasan waktigaa ku socdo. Marka lah dhukun abaar moog. Reer baadiyaha waxay dhahaan hashi geesaha leh ayadana ma harsato, ayadana lagama harsado, 24 saroor bay ku jirtaa. Marka war meesha ma jarteen oo adiga ku soo karbaashi jiraa degan dekeda Garcad, adoo hurdaysaa lacag la geliyo oo lagu xisaabtamayo oo macnaha jadwalkeeda mar horaa la sameeyo, iska jalay leedahay ka shaqayso. War dad oo 24-ka saac oo makri ka shaqaynayo oo ku leh diinaan wadnaa. War diinta aad wado oo inteed u wadaa? Marka ma suurooweyso, sababto ay tahay lacagaan bixinaa waay, lacagtii ummadda uu ka dhacayay waan bixinaa waay, lacagta way dhammaanaysaa.
Laakiin dadka qadiyadooda ma dhammaato. Majarteenka intaasay soo jireen. Dadka waa dad deegaan ah, dadka waa dad hoolaley ah. Ninka maanta dagaalkan waxaa faa'iida qaba ninka beeraleyga ah. Wuxuu faa'iida ku qabaa beerta haddii maanta la dilo, la dhaco, wax walba lagu sameeyo, beertiisa ma dhammaanayso, dhul waa yaalla. Laakiin kan hooluu dhaqdaa, maanta la kala dhacaya ama awaaraa imaanayso, beri meel idlaa aa loogu tagaya, ilan dhul ma lahan. Marka Xasan ma suuroobayso, mana usoo suurogelay. Sababta tahay waa kaa shisheynaa waayo, waa kaa shisheynaa waayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Xasan waxna meesha kama suurogelayso. Waxaa kaloo rabay hal meel inaan ku daro oo Fiqi arrintiisa uu ka hadlayay diinta Islaamka. War Fiqiyow, haddii diinta Islaamka aad qaadanayso, habashiga ayaad hishmad u hayn lahayd. War xilligii habashiga oo macnaha oo fariinta lasoo diraaye, saxaabadii dadka soo dhaweynaya habashiyay ahaayeen. Dadka oo ammaankooda sugay u ballan qaaday habashiyay ahaayeen. Adiga habashigiyaaba duulaan aad ku tahay, hataa kuma hishmaysida inay diinta soo dhaweeyeen aad u aragtahay adow adoo dantaada ku waysay. Maalinta dantaada ku aragtidna waa u haluulinaysaa, dabadaad u dhiganaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war hawashiga iyo diinta afkaaga kalaba ama hawashiga raa. Haddaad hawashiga raadadna waa sharciyan raadayo ama diiniyan umulan baad noqonaysaa ama munaafiq baad noqonaysaa. Munaafiqna ma tihid, munaafiqna muxaafidna ma tihid. Marka waxaan dhihi lahaa diinta dadka Islaamka waa la soo gaartay, inta laga soo dhaqmaayayna waa la og yahay oo Soomaaliya roobkii iyo aarankii iyo nimcadii taaleyna waa la og yahay. Laakiin inta idinka oo soo kacdeen oo contrabanista aad tihiino oo maanta meeshan timaadeen waxaad dhigteen waa la og yahay. Waxaan xasuustaa dowladda Etoobiya markay ay ugaarsanaysay Meles Zenawi iyo dad badan oo Oromo aha oo jabhadeen waday, dhaqaale badan way haysteen. Maanta lama hayo aagag ay dhisteen oo guryahay ku dhisteen oo hamre booskan hebelale, boqoskan hebelale, guryaha hebelale, dabaqa hebelale lama hayo. Inuusan musuq maasuq aan aqoonin ama wadaninimana naga fiican yahay aad dareemaysaa. Maalin un way rajaynayeen in wadankooda nabad noqon doono, ay tegi doonaan oo inta aanan dabaqyo ahin ka dhisanin, inkastoo ay wadamo suuhima ay lihiin oo gaari hataa lagu imaan karo. Marka Xasan waxba kama suuroobayso tii Fiqi hagga agaaraya. Xasan Dhuusmareeb waxba kama keenayo, fashil maayo. Xasan meeshuu farta saaro waa fashil, Ilaahayaa fashilina. Ciddii isku daydo inay dabooshona ayadaa kashifmayso. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska, maalintii debdemiska la duminaya muxuu ahaa? Qarashkii diyaar waay, agafagafidii diyaar waay, si deg degaa looga howlgalaa. Waaway maanta maalintii meedkii Ajakis muxuu lahaa? Isagaa la bahay, waxaas ma jiraan, dawladdan uma soo socoto. War ninkii Xasan dabakaca asagana fitnadiisa banaanka ay taallaa oo warkiisa banaanka yaalla. Marka Soomaaliya ha ka seexato, Laascaanood uu qashqashaadi karaa, laakiin hadduu qashqashaado Puntland hadda oo Qoorqoor naftiisa haddii Xasan uu raaco, uu farfareeyo oo lug uu ku yeesho, waxaa umalay 24 saac jawaabta uu heli karaa. Sababta tahay daraad ba Puntland iyo asaga wada tashadeen ayaa meesha oo dagaalkii istaagay oo macnaha nabadgelyadii maanta haysto meesha ka jirta waa intaasay ahayd. Hadduu uu farfareen geliyona, haddee dadkii kusoo gumaysanaya ama kusoo karbaashaya way yaqaanaan meelaha aad ka jilaysan tahay. Intaasaan qabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa sida ma arkaysa wanaagsan oo macnihii ra'yigiisa meeshaan uu macnihii uga dhiibtay Jugjug Meeshaada Joog. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.